Hadda haddii tiradaa iminka halkan ku joogtaan tiro waaweyn oo da'daydiyaa laysugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Qaar waxay ku magacaaban yihiin raggii xorriyaddeenna 100 sannadood horteed u soo halgamay, Faarax Nuur, Sheekh Bashiir, Sheekh Madar, kuwaasay ku magacaaban yihiin. Adduunyadu waxay u kala hormarsan tahay sidii cilmi loo yeeshay. Adduunyadu uma kala hormarsadan sida qabyaaladda. Meel lagu qabto tartanka qabyaaladda ma jirto. Maanta halkan waxa aynu isugu nimi inaynu, maxaanku dhahdaayey, ka soo qayb gallo xafladdan wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex ardadu ay isugu diyaarinayso xuska sannad guurada 18-ka Mey ee dhowrka cashay inaga soo xigto. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada ee degmada iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaradda guud ahaanteed, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abaabulkan aad iyo aadka u ballaadhan iyo macallimiinta dugsiyada gobolka Maroodijeex ee la ysugu diyaarinayo 18-ka Mey. Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay, sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddeerta wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale ee maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa populationka ugu badan ee qaranka uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadani xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay ee soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo, mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cid idiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ahee halkan maanta ka soo qayb gelaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaranimadaa iska leh. Hadda haddii tiradaa iminka halkan ku joogtaan tiro waaweyn oo da'daydiyaa laysugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Quruxdayadii waannu soo dhammaysannay, wakhtigeedii bay soo qaadatay. Idinkuna waxba ha degdegine, bahasha aad baa ugu ciyaaraysaan iminka. Dhallinyaronimadii aad baa ugu ciyaaraysaan. Ciradii way idinku soo socotaa, bidaartii way idinku soo socotaa, gabaygii iyo socodxumadu way idinku soo socotaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhallinyaronimadiinna aanay idinku dhaafin waxaan noloshiinna macno u samaynaynin. Laakiin waxaa la rabaa in aad ku dadaashaan noloshiinna iyo mustaqbalkiinna soo socda inay, maxaanku dhahdaye, wax macno u samaynayaan. Iskuulladana hadda iminkaa ku jirtaan qaarkood fara badan waxay xambaarsan yihiin ama waxay ku magacaaban yihiin geesayaashii dadkii halganka. Qaar waxay ku magacaaban yihiin raggii xorriyaddeenna 100 sannadood horteed u soo halgamay, Faarax Nuur, Sheekh Bashiir, Sheekh Madar, kuwaasay ku magacaaban yihiin. Maxamuud Axmed Cali.
Waa ninkii tacliintii qarankan Somaliland bilaabay. Marka waxaa la rabaa inaad higsataan inaad dadkaasoo kala noqotaan. Wixii aan idin caawinaynini oo mustaqbalkiinna waxba ka taraynina, ardadanay dhallinyaronimadiinna iyo xiiqan laydinku xiiqay ee hadday maamulayaal tahay iyo hadday macallimiin tahay wakhtigu idinkaga lumay, waa khasaaraynaysaan. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxyaalahaan macnaha lahayn maxaa ka mid ah? Qabyaaladda ka mid ah. Meel qabyaaladdu ay beero iyo dukaamo iyo warsheedo iyo duni horuu martay ay ku leedahay miyaa garanaysaa? Meel walba halaag iyo hoog bay ku leedahay. Ya aagada. Marka maxaa la rabaa? Adduunyadani waxay u kala hormarsan tahay sida horumarka loo kala gaadhay. Adduunyadani waxay u kala hormarsan tahay sida aqoonta loo kala aqoontii loo kala yeeshay. Adduunyadu waxay u kala hormarsan tahay sidii cilmi loo yeeshay. Adduunyadu uma kala hormarsadan sida qabyaaladda. Meel lagu qabto tartanka qabyaaladda ma jirto, laakiin way jirtaa dhul fara badan oo lagu qabto tartanka, maxaan ku dhahdaa, aqoonta cilmiga. Marka waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba maalintaa idinkoo aad u ifaaya soo baxa. Marka waxaynu u baahannahay nabadgelyadeennana aynu ka wada shaqayno. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jiilkii de soo kacaya iyo mustaqbalkiibaa gacanta ku haysaan. Idinkana waanu idiin ducaynayna in Alla khayr idinka siiyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.